Waxaanu iminka maraynaa Abaarso ayaanu ka soo baxnay oo 10 kilomitir galbeedka ah.
Hoteelka magaciisa dadka sheeg.
Hoteelkan magaciisa waxa weeyaan hotel magacyo badan leh oo laakiin loo yaqaano Abaarsa Hagaadhin, laakiin magaciisa saxda ee ku register garaysan waa Royal Plaza.
Oo kaa soo muuqdaa.
Waa ta hoteelkan iminka aynu gaadhi doonno. Haddaan zoom soo geliyan halkaas ka arkaysaan, laakiin waynu hormaraynaa. Waa hotel casri ah oo five star ah.
Galbeedka oo shaqa ka
Wadadan maxaad ka socotaa tiri?
Wadada shaqa ka socota. Xagga iminka galbeed inaga xigtay Gebili waxaa soo maraysaa wadadii DP World dhisasay ee Berbera Corridorta.
Waan gartay.
Halkana waa adiga arkayso, waa la balaariyey wadada ka hoteelkiina dadka ay arkayaan.
Hoteelka five star inuu yahayna dadka aan tusno.
Wadada waa la balaariyey.
Wadadan waxaad ka warantaa, waxaad iga dabageysaa. Aniga waxay igu dambeysay 2022ga dhammaadkiisii mise 23ga bilowgiisii bay ahayd. Wadadan haddii aad gaadhi wadato waxaad ka baqanaysay in geedaha
Wadadani wallahi si fiican baa la sameeyey.
In lagu soo galabo.
Geedaha wadadan Soo galay oo dhan walba ka soo galo, lo'da iyo adhiga dee meesha beeraley weeyaan.
soo galay. Oo beeraley ayaa ku soo jiidhay.
Galbeedka waa beeraley.
Si fiican.
Marka lo'da iyo adhiga iyo xoolaha ayaad arkaysay oo soo gelay.
Soo gelaya.
Laakiin iminka waa laga habeeyey.
Xitaa gaadhi maad baaskarin karin beriga hore.
Waadan arkayn badee.
Maad arkayn ba.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ha inoo sakhiro wadooyinka iyo horumarka.
fiican. Horumarka.
Iyo dee waddo kastaba khasaaray leedahay.
Ayay leedahay.
Marka Ilaahay noo sakhiro, waddadana waa la ballaadhinaya.
Waxaad ka warantahay oo kale.
Labada xarood qayb baa lagaga darayaa. Wataa la ballaadhiyey. Way soo socotaa.
Arrinka kale xiisaha leh, leydhkan maxaa bal leydhkan
Leyrkan waa leyrka la yidhaaha magaalo to magaalo.
Magaalo to magaalo.
Badanaa Ethiopian ku arki jirnay.
Magala haa, waa Ethiopia, waa waddanka oo dhan wada maraa.
biraha dhaadheer baa Biraha dhaadheer baa magaalada lagu geeyaa.
Waan gartay.
Marka innaga qaybtan iminka Hargeysa iyo Gabiley udhaxaysa Ay horta birahaas iminka xidhiidhsan yihiin.
U dhaxaysa. Ay xidhiidhsan yihiin.
Weli aad umaan sii ogaanin halka iminka leyrka la geynayo.
La geynayo, sax.
Laakiin waa leyrkii aad Etoobiya ku arki jirtee Oran jiray magaalo to magaalo.
oo kale. Magaalo to magaalo.
Marka waddadii waa la ballaadhinaya. Hadhowna waxaan arki doonaa kolkay kantaroolka insha Allah gaadhno.
Gaadhno.
Qaybta cusub ee ay dhistay DP World ilaa iyo ex control.
Ilaa ex control.
Halkii la odhan jiray. Aynu bal dadka insha Allah iyadana sii daawasiin Ayo aynu iyadana tusi doonaa waddada sida loo ballaadhiyey, waddada quruxda badan ee macal calaamadaha leh.
ay sii daawasiin doonaa. Si fiican.
ee Halkaa soo socota.
Calaamadaha leh. Maasha
Marka waxaan leenahay insha Allah daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Dalku waa hormaraya.
Horumarayaa.
Wixii dhibaatay jirana Allah inaga dhameeyo.
way Allah inaga dhameeyo.
Marka soo dhawaada.
Xalkuna wuxuu ku jiraa wanaagga iyo in wax la wada lahaado.
Soo dhawaada. Halkan ay dadka daawanayaana waa halkee?
Waa imika waxaan maraynaa meel Oromada la yidhaahdo ama biriishka Oromada, maqaaxida inantiin ku dhownahay oo imika kantaroolka Hargeysa ah. Marka nala daawada bilicda.
Insha Allah waxaad nala daawan doontaan
muuqaal aad qurux iyo qaybtaa cusub iyo waxyaabahaas.
cusub Gaari doona insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad iyo.
muuqaalo aad u qurux badan oo wadada.
Alxamdulilah, waqti yaroo kaaban oo 5 mirir baa soo soconay malaha oo dee iminka Hargeysa iyo Abaarso iska 5 mirir. Waxaanu soo gaadhnay kantaroolka Hargeysa oo iminka ah halkii la odhan jiray maqaaxida inanta.
Halkaa maxaynu ka fuulanaa?
Eges reer Hargeysa garan doonay. Halkan waxaan ka fuulanaa wadadii cusbeyd ee DP World oo bartaa ka bilaabatay.
Bartaas ka bilaabataa, insha Allah.
Marka iminka kantaroolka kadib baan duubi doonaa. Halkan iminka kantaroolka waxaanu ka fuulnay wadadii cusbeyd ee DP World ay dhisaysay, waddo aad iyo aad u qiimo badan, aad u qurux badan.
Ilaa Ex Control, ilaa Ex Control,
Ilaa ex control. Ex control waxaa garanayaa Hargeysadii hore.
Hore way wada garanayaan.
Ex control iminka dadka ma garanayaan.
Way garanayaan.
Iyadoo buurta kala jeexan uu yahay controlku, inta garanaysa iyagaa commentka kusoo qori doona.
Soo qora intiina buurta kala jeexan kantarool ku ogeyd.
Ku ogeyd.
Soo qora.
Marka saa loo soo dhaafo?
Laga yimid kaalintan Cumar Xaashi baa la yidhi.
Kaalintan xaggan naga qabateen soo dhaafnay. Cumar Xaashi la dhaah waan dhaafnay. Meeshan magaceeda bal nooga war.
Meesha yar marano. Ool waa meel magac weyn. Waxaa la yidhaha magaalo Jimcaale.
Magaalo Jimcaale. Niyo magaalo Jimcaale tolo maxay kula baxday?
Waxaa la yidhaha dee ninka la yidhaha Jimcaale la yidhahyo. Hargeysa berigeeda waqooyina waqooyigeeda bari ahayd. Xaggaana magaalo kaloo magaalo Jimcaale la
Markaa ma isku hal magaalo Jimcaalaa Mise waa Wallah.
Waa isku hal magaalo Jimcaalo. Nin baa wada aasaasay.
Okay, labada meeloodba.
Haa, waa meeshu halkani, laakiin nin tooshka siyaasadda la yidhaah.
Nintoo haa, ninkan kaftanka midhana.
Uu aad u xaysiiyo.
Okay.
Uu yidhaha buurta kala seexan.
Marka waxaad ka warantaa ninkan magaalo Jimcaale la yidhaa. De waxaan malaynayaa magaaladan dhan ba isaga aasaasay.
Magaalada saa.
Markaa ninkaasi tolo ma magaalada koornayaasheedu magaaleeyaa oo uu wax ka fahmay tolo?
Waxaan is yidhahaa magaalooyinka cusub.
Halkan baabuurtani xaggee u baxayaan caanuhu?
Baabuurtan waa dhaynayaasha galbeedka.
Galbeedka caanaha ay ka keenayay magaalada caanaha uga keenayay.
Meelaha abaarsa gaadhaan ay koonfurta u baydhayaan.
Koonfurta Hawd si ay u tagaan meeshii la odhan jiray Oogo.
Haa, dee sida
iyo dacartii iyo tincad iyo Wixii markii dhowdaa aan ka sheekeynay.
markii laga sheekeynay.
Qoladii meeshii xabxabka laynooga keenay.
Haa, waad garanaysaa, waa meelahaas tegayaan.
Adka halkan waxaa looga baydhayaa hudheelkii Hidadhowr.
Hidadhowr, haa, waa kaa boolkiisa ma.
Waa dadka reer Hargeysada, waa halka meelaha habeenkii lagu soo yaraa caweeyo ee waxaan kurishaa diinta laskaga naaro.
Kaalintaa Kulmiya sanka.
Kaalinta Kulmaysan Jabaa ladhaa. Kaalinta Kulmaysan Jabaa ladhaa. Dee magaaladii socotay socotay.
Socotay, haa.
Caasimad bay noqonaysaa berdhow insha Allah. Marba maar waxba usii kordhi doona saan rajeynayno.
Maasha Allah.
Dee barakoobaan leenahay Hargeysa, reer Hargeysow, halka cas soo caddeeya, imika caddaan baa loo bedelay, inaga soo adkeeya, sheergareeya, meel walba gaarsiiya.
Halka subscribe.
Waaba la madoobeeyey.
Halka madow caddeeya.
Halka madow caddeeya, casaankii waynu iskaga tagnay. Marka insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawaada Khadar Omar, waxyaaba badan baad kala socon doontaan. Waxaan idin leenahay welcome to Hargeysa.
Ah, welcome to Hargeysa.
Halkan waa meel oo halka Hargeysa laga gelayo.
Ah, Hargeysa caadiga laga gelayo.
Dhismayaal fiican baa ka socda. Hargeysadii saxda ahayd. egas Hargeysadii Heer caalamigana laga dhisay.
Fooqaasa ka socda heer caalamiga.
Halkan mall buu noqon doonaa malaha mise hodheel. Halkan waxaa ahaan jirtay warshad la odhan jiro karashalkiina cadow meel la odhan jiray, iminkana Shifaa loo yaqaanaa iyo Hargeysa Bypass.
Midigtii naga xiga soo ma?
Bidix, xaggan bidixii naga xigta. Marka
Watan kaalintaas imika waxay noqotay kaalimaha caana.
Waa Hargeysa Bypass.
Hargeysa Bypass baa la yidhaha.
Waa wadadii bypasska.
Waa siiroga bypasska ugu bayro.
Si fiican.
Bidixdaas u bayraya marka bypass.
Halkaas ka baxay.
Ah, masaajidkan waxaa la masaajidkan waxaa la yidhaha Sheekh Nuur.
Wakaa gaarigaas Sheekh Nuur.
Ah, Sheekh Nuux baa la yidhaha.
Sheekh Nuux.
Sheekh Nuux Fure oo waa isagu waa odayaashii hore oo caanka isagu.
Sax. Waxaad ka warantaa, waxaad ka dabageysaa dadka bypasskan iyo waxaa ka
Bypasskani waa wadadii 200.
Wadadii 200.
Ah, xaggan imika galbeedka weli lama samayn. Wataa la baneeyey maarta.
Xaggan galbeedka, haa.
Taa la baneeyey.
Kaa sax.
Tii kale wata halkaa marasa.
Tii kalena wata dhinacaa ka baxday.
Dhinacaas.
Ay ka baxday. Kaa. Okay. Imika waa inaga Hargeysa kusii daynay. Qaybta waddada haddaba barta imika aanu galnay ma qaybtii dowladda hoose dhistay ba?
Dowladda hoose waa Waxaa gacan weyn ka geysatay shirkaddan waddada dhisaysa intan xaggan u celisay.
Hargeysa. Ayaa xaggan halkan usoo celisay.
Ah.
Haa, sax.
Sidaan warka ku hayo.
Saa warka ku haysid.
Ah.
Okay.
Laakiin dowladda hoosena Waxay ku lahayd iyaduna Gacan weyn bay ku lahayd.
Calaamadihii bay leedahay waddadu. Gacan weyn. Ayay ku lahayd.
Ah.
Waa halkan waddo dhammaystiran oo calaamadeedii iyo arkeedu dhammaystiran yahay.
Ilaa egas control la yar dhaafiyey.
Ilaa La dhaafiyey.
Waxaa la sameeyey waddo aad u qurux badan. Weliba dadkii dee Gaadiidleydu, ha, Garaan Haadi hortiisa ku gaadiidleydu way garanaysaa.
Garaan Haadi meelahaasi ku dhamaatay. Way garanaysaa.
Waddadani waxay ahayd waddo dhib badan.
Dhib badan, okay.
Oo qofku isagoo ku yidhi mar hore ayaa soo galay. Ayaanu ilaa maanta kusoo gaadhay, waa soo socdaa.
Kantaroolkaa soo maray.
Horaan kusoo dhowahay. Marka waddada dadka intana haysan jirtay.
Intana dhib hayd.
Alxamdulilah.
Iminkana inaad diyaarad saaran tahay iyo inaad gaadhi saaran tahay ma kala garanaysid.
Kamaradaan wax ku duubana.
Waa bilaa stabilizer, haddana waxaad arkaysaan in aanu wax dhaqaaqa.
Weydi ka arkayna dhaqdhaqaaqi.
Haa, marka waa cajaayib.
Aaggan aagga warshadaha la yidhaha.
Industrialka. Xaggan waa istooro iyo Seed, haa.
Seed baa naga xigta. Xaggaa waxay naga xigta U Fresh.
Seedkii Weelka.
U Fresh bay naga xigta.
Iyo freshtii sharaabka. Haa.
Marka U Fresh.
Xaggaasna waa residential oo xaafado la dego caadiya, halkaa inoo soo muuqata.
Waa Hargeysa way ka buuraa ka daba dhacday marka.
Ay ka daba dhacday.
Dhan walba way noo dhaaftay.
Halkaa waxaan ogahay inuu degan yahay abwaankeenii weynaa halkaa Dambe, haa.
Cabdiqays. Cabdiqays, haa.
Haa, Cabdi Aan Xaar Cabdiqays.
Buurtaasu saaran gurigiisa.
Halkaa Berigii hore.
Cidluu ahaan jiray berigii hore. Laakiin iminka sida hore maaha, waa dhan walba laga magaalada dhaaftay oo taa dhismayso magaalada.
dhan walba Magaalada dhaaftay.
Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada Hargeysa.
Kusoo dhawaada.
Intiina ka maqan muuqaalkan yar waxyaalaha ay xiisanayaan ku arkayna.
Ku arkayna.
Waxaan leenahay soo dhaweeya.
Soo dhaweeya.
Idinkuna waa soo dhaweynaynaa.
Comment-kana noogu soo sheeg.
Haddii aad dalka imanaysaan waan kugu soo dhaweynaynaa.
Kugu soo dhaweynayna, waan ku dalxiis geenaynaa. Meel walbaanu kuu qaadaynaa. Wixii waddanka cusubna waan kaa daba geenaynaa. Xataa fursadahaanu kaa daba geenaynaa.
Fursadaha dalka yaalla Dad badan lacag haya waxaa jirto wax ay ku qabtaan.
Ayaanu kaa daba geenaynaa. Aan garanay.
Wax ay ku qabtaan.
Kuwaa laftoodu hanila tashadeen.
Dhaynaha weliga maraa dhaynaha.
Dhaynahan mar baan Xarshin raacay.
Waa xilliga Xilliga casarka maaragta.
Ilaan xarshin mathematics weyn. Ayay baxaan dhaynayaashani.
Baxa oo Kuwa hawdka fog gelinka hore baxa.
Waa kan mid kale halkan soo socda. Ayay baxaan.
Kuwa hawdka dhow.
Kuwa xarshintu haayo berigaan raacnay 10-ku baxaa mise 9-ka.
Aroo meel bade. Salaamu calaykum.
Marka
Wakaa markaa imika waxaan maranaa Egas Control.
Egas Control bartan waxaan jiray.
Oo suuq Oo suuq magaalada ka mid ah.
Bartan. Iminkana Suuq weyn weeyaan oo magaalada ka mid ah.
Suuq magaalada ka mid weeyaan.
Weeyaan.
Marka insha Allah Masaajidkaasoo isaguna masaajid caana.
Cajaayib. Masaajidkii quruxda badnaa weeyaan ee aad loo soo wareejiyey, haa.
Isagana waan ku dari doonaa Kaalintan iminkaa la wadaa badaa la yidhaha iminka iyada la wadaa. Halkan waxaa ku yaala askari jiifa, waxay dadku yaqaanaan calaamadiisuna waa kuwa halkan yaala.
Kaalintan bada. Calaamadihiisu dhammaystiran yihiin.
Laba askari oo jiijiifa iyo saddex wax yihiin mooyaane ayaa halkan wadadan ku yaala.
Ayaa isdul saaran, okay.
Oo si heer saraa oo ahayn kii ay inagu samayn jirnay.
Ayadee aad mooday un kaabad yar.
Laakiin waa askari jiifa hor caalami.
Saxdii ah. Okay.
Masaajidkana waa kii iminka idiin sheegay, wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu quruxda badan magaalada.
Magaalada Hargeysa.
Waxaa la yidhaha Masjid Faatima.
Masjid Faatima. Maasha Allah.
Wuxuu ku yaalaa halkay ka bilaabmato wadada iyaduna u baahan in la sameeyo ee 150-ka ee wadadan u eegaanaysa.
Maasha Allah. In la sameeyo. 150-ka.
Haddii haddii Ilaahay
Qurba joogta wadooyinka aa ku soo maalgashtaan waddanka.
Halkaa masaajidkan waa masaajidka Faadimo.
Maasha Allah.
Masaajidka Faadimo la yidhaha.
Masjid Faadima, maasha Allah, masaajid qurux badan oo qiimo badan oo lacag badan lagu dhisay ay ka muuqato. Wadadii 150 waa highwayga halkaa ka muuqda. Isu baahan yahay. Hoteelka Grand Hadi la yidhahdana halka laga gala albaabkiisu waa kaas. Halkanna waa meesha Kaabsan shirkadda Telesom ay leedahay ee laga dhiso guryaha Kaabsan. Marka Kaabsan Real Estate na waa kan.
Halkan.
Haddaba halkani waa buurtii kala jeexnayd ee saxda ahayd.
Wadadii quruxda badnayna way naga soo dhamaatay.
Way naga soo dhamaatay.
Alxamdulilah, Hargeysaan soo galay.
Magaalada Hargeysa soo galnay.
Markaa buurta kala jeexan.
Waa tan.
Buuraha kala jeexan buu insha Allah muuqaalkeenu ku eegaanaya. Waxaan leenahay muuqaalkaa yar dee waxaan soo dadka Ay la daawadaan wadooyinka iyo dadaal ka socda iyo
Wakaa. Ay la daawadaan wadooyinka iyo sida magaalada koornaheeda iyo ilaa Abaarsaan idin soo daawadsiinay.
Iyo meelaha fariin oo gudbinaa meelaha imika marna maarta Iyo ilaa iyo Sacdadiin.
Arkayno. Ilaa Sacadiin.
Waa meelo wadadu ka fashilantay.
Ka fashilantay.
Waa meelii warshada lagu tijaabiyey oo filaya.
Waa warshadii, haa, berigii.
Marka dee halkan oo kale iyadana waa in insha Allah dowladda hoose ay mar labaad dee
ay mar labaad waayo qofkan wadada garanaya gaariga xoog u wada.
Waa karkar baa khatar weyn weliba.
Waa wada gigig.
Hotelka Mount Royal baa la yidhaha, waa hotel isaguna.
Hoteeladii egasta ahaa ee ilaa beri hore jiray.
Imika dhowr iyo toban sano uu shaqaynayay.
Hotel haa, in badan shaqeynaya.
Laakiin dadku aad uma yaqaanaan.
Baskii Hargeysa ee dadka u kala shaqeynaya ilaa suuqa hoose ku qaadaya halkan aan kusoo dhaafnay. Halkaa waa kaalintiina gaafanay iyo waxaan maraynaa
Madaxtooyada cusbeed ee magaalada.
Madaxtooyada cusbeed ee magaalada halka wadada ka laabisay 100.
Madaxtooyadaas berigii la sameeyey cid la ahayd, laakiin imika waxay noqotay madaxtooyada berigeeda iyo galbeed, aan idhaahdo waqooyigeeda iyo galbeedkeedu iyo beri iyo galbeedkeedu waxay noqdeen xaafado qurux badan oo aad loo
Aad loo dhisay. Si qurux badanna loo dhisay, dhisaan qurux badan loo dhisay, maasha Allah.
Dhammaantiin waan salaamana.
Dhammaantiin waan salaamaynaa. Suuqaanu gelaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baa salaamantii.
Ku soo dhawaadana kanaal Khadar Omar.
Halka madowna caddeeya.
Cadeeya haddii castaa cadeeya.
Ciao.